Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta adduunka, kuwa dalka iyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarag. Ilaahay ciidda beritoole aan ciidi doonno ha inooga dhigo mid nabadeed, mid barwaaqo iyo mid waajibaadkii aan soo gudanay abaalkeedii aan helno. Dhammaantiin ciid mubaarag. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Ilaahay ugu mahadnaqaynaa guushaas maanta uuna soo gaadhsiiyey dhan walba ee ah in cibaadadii iyo waajibaadkii si nabadgelyo ah shacabkana ugu soo guteen, in si hadda ka hor aan loo arag si ballaaran deegaanka bishan Ramadaan ay ahayd bil waajibaadkii diiniga ahaa ee in la iscaawiyo, muxuu ahay, masaakiinta la gargaaro ahaa si ballaaran shacabkeenu ay u guteen meel walba. Runtiina ashcaar wanaagsan oo ummadda muslimiinta ah farax gelinaysa aan ka daawanayna shaashadaha. Dhaqan kaas oo ah dhaqan u baahan in la sii wado isnabadgelyo ah, mustaqbalkana uu noqdo mid aan u isticmaalno in aynaan dadka diyaarinaya xafladaha ballaaran ee afuradu ayna noqon kuwo iyagu noqda kuwa helaya attentionka, laakiin in sida meelaha qaarkood aan abuurno dhaqan bisha Ramadaan waxa aan haysano bannaanka aan ku keenno inagoo aan layna ogeyn, si waajibaadkii xasanaadka iyo ashcaartii muujintii ummadda aynu tusaynay islaamku sida isu caawiya labaduba ay isu waafaqaan, insha Allah. Haddii aan la yidhaah, dhaqanka inoo bilowna sii xoojin doonaa. Ciid mubaarag dhammaantiin muslimiinta oo dhan, si nabadgelyo ah, si farxad leh iyo si reynreynaya in maalinka berri aad ku ciidaan idiin rajaynaya. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa dadka wax haysta, sidii bishii Ramadaanba ay u soo caawinayeen walaalahood, in haddana ay gargaarka iyo farxadda ciidda garab istaag ay la garab joogaan dadka kale ee walaalahooda ee laga yaabo inay ka fursad ama waxay fiican yihiin. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta adduunka, kuwa dalka iyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarag. Ilaahay ciidda beritoole aan ciidi doonno ha inooga dhigo mid nabadeed, mid barwaaqo iyo mid waajibaadkii aan soo gudanay abaalkeedii aan helno. Dhammaantiin ciid mubaarag. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Ilaahay ugu mahadnaqaynaa guushaas maanta uuna soo gaadhsiiyey dhan walba ee ah in cibaadadii iyo waajibaadkii si nabadgelyo ah shacabkana ugu soo guteen, in si hadda ka hor aan loo arag si ballaaran deegaanka bishan Ramadaan ay ahayd bil waajibaadkii diiniga ahaa ee in la iscaawiyo, muxuu ahay, masaakiinta la gargaaro ahaa si ballaaran shacabkeenu ay u guteen meel walba. Runtiina ashcaar wanaagsan oo ummadda muslimiinta ah farax gelinaysa aan ka daawanayna shaashadaha. Dhaqan kaas oo ah dhaqan u baahan in la sii wado isnabadgelyo ah, mustaqbalkana uu noqdo mid aan u isticmaalno in aynaan dadka diyaarinaya xafladaha ballaaran ee afuradu ayna noqon kuwo iyagu noqda kuwa helaya attentionka, laakiin in sida meelaha qaarkood aan abuurno dhaqan bisha Ramadaan waxa aan haysano bannaanka aan ku keenno inagoo aan layna ogeyn, si waajibaadkii xasanaadka iyo ashcaartii muujintii ummadda aynu tusaynay islaamku sida isu caawiya labaduba ay isu waafaqaan, insha Allah. Haddii aan la yidhaah, dhaqanka inoo bilowna sii xoojin doonaa. Ciid mubaarag dhammaantiin muslimiinta oo dhan, si nabadgelyo ah, si farxad leh iyo si reynreynaya in maalinka berri aad ku ciidaan idiin rajaynaya. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa dadka wax haysta, sidii bishii Ramadaanba ay u soo caawinayeen walaalahood, in haddana ay gargaarka iyo farxadda ciidda garab istaag ay la garab joogaan dadka kale ee walaalahooda ee laga yaabo inay ka fursad ama waxay fiican yihiin. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta adduunka, kuwa dalka iyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarag. Ilaahay ciidda beritoole aan ciidi doonno ha inooga dhigo mid nabadeed, mid barwaaqo iyo mid waajibaadkii aan soo gudanay abaalkeedii aan helno. Dhammaantiin ciid mubaarag. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Guushaas maanta uuna soo gaadhsiiyey dhan walba ee ah in cibaadadii iyo waajibaadkii si nabadgelyo ah shacabkana ugu soo guteen, in si hadda ka hor aan loo arag si ballaaran deegaanka bishan Ramadaan ay ahayd bil waajibaadkii diiniga ahaa ee in la iscaawiyo, muxuu ahay, masaakiinta la gargaaro ahaa si ballaaran shacabkeennu ay u guteen meel walba. Runtiina ashcaar wanaagsan oo ummadda muslimiinta ah farax gelinaysa aan ka daawanayna shaashadaha. Dhaqan kaas oo ah dhaqan u baahan in la sii wado si nabadgelyo ah, mustaqbalkana uu noqdo mid aan u isticmaalno in aynaan dadka diyaarinaya xafladaha ballaaran ee afuradu ayna noqon kuwo iyagu noqda kuwa helaya attentionka, laakiin in sida meelaha qaarkood aan abuurno dhaqan bisha Ramadaan waxa aan haysano bannaanka aan ku keenno inagoo aan layna ogeyn, si waajibaadkii xasanaadka iyo ashcaartii muujintii ummadda aynu tusaynay islaamku sida isu caawiya labaduba ay isu waafaqaan, insha Allah. Haddii aan la yidhaah, dhaqanka inoo bilowna sii xoojin doonaa. Ciid mubaarak dhammaantiin muslimiinta oo dhan, si nabadgelyo ah, si farxad leh iyo si reynreynaya in maalinka berri aad ku ciidaan idiin rajeynaya. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa dadka wax haysta, sidii bishii Ramadaanba ay u soo caawinayeen walaalahood, in haddana ay gargaarka iyo farxadda ciidda garab istaag ay la garab joogaan dadka kale ee walaalahooda ee laga yaabo inay ka fursad.